Barnaamijka Asbuuca iyo Soomaaliya waa barnaamij aad ka daawan doontaan Xusuusjoog Media. Waa barnaamij aan focuska aan ku saari doono soo gudbinta xogaha dalkeena ugu waaweyn asbuucaas. Sidaa daraaddeed, haddii aad tahay qof ku cusub channelka, subscribe saar oo taabo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya oo ay soo gaaraan waxaan soo gudbinayno. Nala soco, daawade. Mahadsanid.
Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Kusoo dhowaada barnaamijka Asbuuca iyo Soomaaliya oo aad ka daawan doontaan Xusuus Ujoog Media. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa asbuucan saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka. Ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka oo ku sii siqaya magaalooyinka Bu'aale iyo Jiliib oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Maamulka Somaliland oo uga digtay dhallinyarada ku nool Somaliland in ay tagaan magaalada Muqdisho. Qodobada kale aad ku daawan doontaan barnaamijka waxaa ka mid noqon doona dowladda Maraykanka oo cambaaraysay ciidamada dowladda federaalka ay ku daabushay gobolka Gedo ee Soomaaliya. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu ansixiyey miisaaniyad ka badan 17 milyan oo dollar sanadka 2020-ka, kaas uu ku shaqeynayo maamulkaasi. Waxyaabaha kale ee aad ku daawan doontaan barnaamijka Usbuuca iyo Soomaaliya waxaa ka mid noqon doona taliyaha cusub ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug ee dhowaan la magacaabay oo xilkiisa la wareegay, iyo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo la kulmay wafdi ka socday dalka Tarkiga. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo gaaray degmada Dobley ee gobolka Jubbada Hoose, isagoo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Iyo waxaad kalood maqli doontaan Al-Shabaab oo saddex qof ku dilay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka Usbuuca iyo Soomaaliya oo aad ka daawataan toddobaadkiiba janalka Xusuus Ujoog Media. Ee mar kale kusoo dhowaada qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay munaasabad ka dhacday xarunta Villa Soomaaliya ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo waxa uu ku saxiixay sharciga doorashooyinka qaranka. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoonka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka. Madaxweynaha ayaa aad u ammaanay guddiga ka soo shaqeeyey sharciga, waxaana uu sheegay in la joogo wakhtigii bulshada Soomaaliyeed dib loogu celin lahaa awoodda dowladnimada, waxaana uu intaas ku daray in dowladdu ku guulaysatay wada shaqaynta ay la leedahay shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee sida gaarka u tababaran ee Danab loo yaqaan ayaa waxa ay howlgallo ballaaran ka wadaan Jubbooyinka, kuwaas oo ujeedkiisu yahay sidii ciidamada ay u gaari lahaayeen deegaanada ka maqan gacanta ee dowlad goboleedka Jubbaland. Taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Jubbaland Aadan Goojaar ayaa sheegay in ujeedka howlgallada ay tahay sidii ciidamada huwanta ah ay ku gaari lahaayeen magaalooyinka Bu'aale iyo Jilib oo gacanta ugu jira dagaalyahanada Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka oo taageeraysa ciidamada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey halkaas ka waday duqaymo kala duwan, kuwaas oo ay sheegeen in lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska Africom. Markaana Somaliland. Somaliland ayaa dhallinyarada ku nool deegaanada maamulkaasi waxa ay uga digtay inay tagaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana loogu baaqay dhallinyaradu inay ka faa'iidaystaan sanduuqa horumarinta dhallinyarada oo madaxweyne Muuse Biixi uu daah furay. Dhallinyaro badan oo ka soo jeeda deegaanada Somaliland ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, kuwaas oo uga soo hayaamay Somaliland kadib markii ay sheegeen inay ku adkaatay jaaniska ay u helayaan shaqada markii ay soo idlaato waxbarashada jaamacadaha. Isuduwaha arrimaha siyaasadda dowladda Maraykanka u qaabilsan golaha ammaanka Rodney Hunter oo ka hadlayay shir golaha uu ka yeeshay xaaladda Soomaaliya ayaa si kulul waxa uga hadlay arrinta ka taagan gobolka Gedo. Master Hunter ayaa sheegay iyadoo Soomaaliya sanadkan 2020 laga sugayo inay wax badan ka qabtaan arrimaha doorashada, dayn cafinta iyo qorshihii ahaa in dabayaaqada sanadkan ciidamada dowladda ay amniga guud ay kala wareegaan ciidamada AMISOM, aan loo baahnayn in dowladdu abuurto colaad siyaasadeed ee u dhexaysa dowladda iyo maamul goboleedyada. Ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ee sida siyaasadeedsan loogu daadgureeyey gobolka looguna dagaalgeliyey gobolka Gedo ma ahan mid la aqbali karo, waxa ayna taas weecinaysaa dhaqaalihii lagu heshiiyey ee loogu talagalay howlgallada amniga, ayuu yidhi Rodney Hunter oo ka hadlayay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna waxa uu magaalada Dhuusamareeb ku yeeshay kulan ujeedkiisu ahaa ka doodista iyo meelmarinta miisaaniyadda dowlad goboleedka.
2020 oo ay hore usoo gudbisay wasaaradda maaliyadda ee maamulkaasi. Xildhibaanada oo dood dheer geliyey ka doodista miisaaniyadda ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda, xildhibaanada ayaa ugu dambeyn isku raacay ansixinta miisaaniyad sanadeedka oo gaaraysa 17,230,000 oo dollarka Maraykanka ah, waana lacag aada u fara badan. Dhinaca kalena, taliyaha cusub ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug ayaa xilkiisa si rasmi ah ula wareegay kadib wareegto toddobaadkan ka soo baxday taliska booliiska Soomaaliya oo xilkaasi loogu magacaabay. Munaasabad ballaaran oo ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, uuna goobjoog ka ahaa taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Kaniif, saraakiisha ciidamada iyo maamulka magaalada, ayaa waxaa xilka kula wareegay taliyaha cusub ee booliiska dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliyana waxa uu la kulmay wafdi ka socday dalka Turkiga oo Muqdisho soo gaaray. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda aanu walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Turkiga, Mudane Mehmet Yilmaz. Wasiir Cawad iyo safiirka Turkiga ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga dhinacyada nacfi wadaagga, gaar ahaan isweydaarsiga ganacsiga iyo ballaarinta mashaariicda maalgashiga. Soomaaliya iyo Turkiga waxay ku naaloonayaan xiriir taariikheed oo qoto dheer, laguna garto kobaca hallaasiga ah ee ku dhisan wadatashi, iskaashi iyo booqasho isdhaafsiga heerarka kala duwan leh. Gabagabadii barnaamijka Isbuuca iyo Soomaaliya ayaynu isla soo gaarnay, waxaadna weli naga daawanaysaan janalka Xusuus Ujoog Media. Markaana haddii aynu fiirino, dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa saddex qof waxay ku dileen degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa la sheegay in xalay ay saddex guddoomiye waaxeed ku dileen degmada Baardheere, halka mid kalena ay gowraceen, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay xalay gudaha u galeen degmada Baardheere, islamarkaana halkaasi muddo saacadaha ay maamulayeen. Cabsi xoog leh ayaa saaki laga soo sheegayaa inay ka jirto degmada Baardheere ee gobolka Gedo, taasi oo soo wajahday dadka shacabka ah ee ku nool degmadaasi, sida ay soo sheegayaan wariyaasha ku sugan gobolkaasi.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Asbuuca iyo Soomaaliya. Markana ciidamada asluubta Soomaaliyeed ayaa asbuucan u dabaaldegay 50 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay. Xaflad si weyn loo soo agaasimay oo ka dhacday xarunta ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, oo ay kasoo qayb galeen madaxda sare ee dalka sida ra-iisul wasaaraha, xildhibaano iyo taliyayaasha ciidanka, ayaa si weyn looga hadlay xaaladda guud ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed ay soo mareen muddadii ay jireen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre, oo ka mid ahaa marti sharafkii kasoo qayb gashay, ayaa sheegay in ciidamada asluubta Soomaaliyeed labadii sane ugu dambeysay lagu waday dib u dhis, loona baahan yahay in wax badan ay ka bedelaan hanaankooda. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute, oo sidoo kaleeto ka hadlay, ayaa sheegay in ciidamada asluubta Soomaaliyeed looga baahan yahay in magac xumada ciidamada asluubta usoo hoyatay iyo qaladaadka ka dhaca xabsiyada loo baahan yahay inay bedelaan. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed oo la aasaasay sanadkii 1970-kii ayaa waxa ay soo mareen marxalado kala duwan. Sanadkan ayaana wuxuu ahaa sanad ka duwan faystooyinkii hore ay qabsan jireen ciidamadu. Ciidamada asluubta ayaana labadii sano u dambeysay waxay sameynayeen sarukac ballaaran.
Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa gaaray degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo uu ka bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan. Madaxweynaha oo diyaarad qaasa ku tegay degmada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidanka daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, isagoo kala hadlay sidii loo xoojin lahaa dagaalka lagula jiro dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhaqdhaqaaqyadan Axmed Madoobe uu ka wado qaybo ka mid ah ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ujeedkiisa lagu sheegay inay tahay sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa deegaanada gobolka Jubbada Dhexe oo gacan ku-hayntiisa ay si buuxda gacanta ugu hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii Usbuuca iyo Soomaaliya maanta intaas ayuu ku dhan yahay. Anigoo ah Yuusuf Cabdulaahi ayaa idinla socodsiinaya, waxaa soo diyaariyey saaxiibkay Dalmar Daacad. Intaan mar kale barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, dhammaanteen isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.